Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgelye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Asxaabtada qiimaha badan oo soo dhowaada meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. War degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey, maxaa ka socda caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho habeennimadan caawa ah ee aan idinla hadlayo? Bal xogtii u dambeysay iyo muuqaaladii u dambeeyey ayaan doonaya inaan si toosa aan idinla wadaago. Halka ay ka degan yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa caawa jaama. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ayaa meel la kala istaago ayaa la la'yahay. Shir degdega ayaa hadda ka furmay gudaha xerada Xalane, kaas oo weliba u furmay madaxda maamul goboleedada iyo weliba xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed. Iyo weliba xog hoose oo aan doonaya inaan si toosa aan idinla wadaago, Xasan Sheekh Maxamuud oo hee Deni iyo Madoobe doonaya inuu hadeerto uu la kulmo. Waa tahay, haddaba inta aynaan u gudagelin, saan horeyba idinkula wadaagay, maamada halkan idinka muuqata dadka muxsiniinta waxay ka codsatay inay soo garab istaagaan oo ay weliba soo caawiyaan intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba. Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ka baryaynaa inuu Alle wax ka qar badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimrigii caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Aynu saddex qaybood u kala qaadqaadno. Qaybta koowaad oo ah hoyga ay degan yihiin Siciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha dowladda Puntland iyo weliba Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha Jubbaland ayaa hoyga ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho waa zaxmad iyo jaam. Qodobkeena labaad oo ah shir degdega oo hadda ka furmay xerada Xalane, yuu u dhexeeya, maxaase lagaga wada hadlaya shirkaas? Iyo weliba qodobkeena u dambeeya oo ah qodob xasaasiya, Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya inta uusan waagu baryin inuu si toosa ula kulmo labada madaxweyne. Waa tahay, hoyga ay ka degan yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa gebi ahaanba jaama oo meel la kala istaago ayaa la la'yahay. Sida muuqaalka halkan idinka muuqataa, meel la kala istaago labada aqal ee baarlamaanka, dadweyne, siyaasiyiin, ganacsato, cid kasta ayaa hortuban, halka kuwo kalena ay ku sugayaan bannaanka marka ay intaasi ay soo baxaan. Waxaa laga joogaa muddo sanad iyo xoogaaya kadib maalinkii uu ka huleelay Axmed Maxamed Islaam iyo weliba Siciid Cabdulaahi Deni oo isaguna ugu dambeysay 2 sano ka hor ama 3 sano ka horba. Waxaad moodaa in shacabka, siyaasiyiinta, xildhibaanadu ay xiiseynayaan, laakiin xog idinka qarsoon ayaan rabaa inaan idiin sheego. Xildhibaano taageersanaa Xasan Sheekh Maxamuud oo weliba safkiisa ahaa ayaa hadeerto ilaa iyo maanta lagu arkeeyey garabka madaxweynayaasha Puntland iyo weliba Jubbaland. Siyaasaddu degdeg maaha, hor carar ma aha, muufaysi ma aha, ee siyaasaddu sideedaba waa barasho, waa dabeesha, marba dhinac ayay u qaadaysaa. Ugu dambeynse waxaabaad moodaaba in mawjadu ay u soo dilaantay halkan iyo weliba madaxda dowlad goboleedada dalka, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland. Waa tahay, qodobkeena labaad, waxaa hadda shir degdega uga socda gudaha xerada Xalane madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland iyo weliba xisbiyada samata bixinta Soomaaliya. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa ku biiray shir hordhac ah oo ay leeyihiin golaha mustaqbalka, iyaga oo sii qodobaysanaya ajandayaashooda doorashada iyo weliba dastuurka dalka. Waxaa lagu wadaa in berito uu si rasmi ah u furmo shirka dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba golaha mustaqbalka. Waa shir degdega oo ay hadda leeyihiin xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed marka lagu daro Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland iyaguna hadda ayay ku biireen oo ay hoolka ay galeen. Waa lasii qodobaysanayaa, shaxda ayaa lasii dhiganayaa, wax walba ayaa sidii loogu talagalay laga sii dhiganayaa si birito loola tago mowqif iyo weliba go'aan midaysan oo ay dhammaantood isku raacsan yihiin. Runtii waa go'aan aad iyo aad u cajiiba go'aankan ay qaateen, sababtoo ah birito shirka ayaa furmaya ama gogosha. Lama rabo qubqac iyo waa soo fakaranaa iyo waan soo laabananaa, lama doonayo. Waa in go'aankaagu uu meel uu ku yaallo. Biri marka uu furma shirku waa in waxaaga oo dhan aad si toosa u qodobaysato. Haddaba saa daraaddeed qodobadii birito, haddii ay tahay dastuur, haddii ay tahay meel kale, ayaa hadda lasii qodobaysanayaa. Waxbaa laysku ogaanayaa si birito wax laysla ogyahay iyo mowqif adag loola tago. Laakiin aniga mid iga qora, qodobka doorashada, qodobka dastuurka waa ka laysku marin weyn doono, waa ka xaaladiisu ay xumaan doonto, sababtoo ah nina waxa uu doonaya inuu si toosa u hirgeliyo, halka nimanka kalena iyaguna ay doonayaan fadlan kor u hay. Qodobkaas waa in si gooniya looga wada tashado, waa in kii 2012-ka lasii isticmaalo inta kan laga heshiinayo, Soomaali Maxamed oo dhanna ay ka heshiinayso. Haddaba qodobkeenna u dambeeya ee saddexaad waa qodob muhiima. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inuusan jiifsan doonin ilaa uu la kulmo Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxa uu sheegay inta uusan shirkaasi berito uusan furmin, caawa hurdo uma taalo, waa inuu hoygooda uu ku booqdo, iyagana uu weliba si toosa ugu tago. Haddaba waxaa la sheegay ama xogta aanu helano waxa ay sheegaysaa laba qodob oo muhiima. Qodobka koowaad oo ah inuu Xasan kala hadli doono, welibana uu ka codsan doono in shirkaasi uu ka dhaco halkaas iyo Villa Soomaaliya, oo weliba xerada Xalane laga soo wareejiyo loona soo wareejiyo halkaas iyo qasriga madaxtooyada. Iyo weliba qodobka labaad oo ah in uu Siciid Deni uu ku qancin doono haddii uu u baahdo xitaa inuu Xamse uu booska uu ka saarayo, isaguna uu qof kale keensanayo, kadibna sidaas uu Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano ama sanad loogu dari doono. Waa labada qodob, waa sida xogta aanu ku helnay ayaa sheegaysa, laakiinse mar kasta wax way isbedeli karaan, waayo sababto ah waxani waa siyaasad. Wixii aad hadeerto aad ku wada hadasheen ama aad ku heshiiseen, waxaa laga yaabaa saacad kadib wax ka muhiimsan inaad aragtid, wax ka weyn inay soo dhacaan, taasina ay sababto in si yaroo fudud ay meesha si toosa ay uga baxdo. Haddaba saa daraaddeed mar dhow marka ay shirka ay soo dhammaystaan, Xasan wuu sugayaa. Waxa uu sheegay inuusan caawa hurdaladi doonin ilaa uu ka tegi doono hoyga ay degan yihiin. Bal wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddaan la soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanil.